Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Waxaa kulanka maanta shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyey Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow. Ajendaha maanta ayaana waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya iyo hindi sharciyeedka Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliya ee SARS. Xildhibaanada ayaana si rasmi ah u ansixiyey hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya, sida uu sheegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Natiijadii xildhibaanada codayntoodan sheegaynaa, alis dhegeysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib markii hindi sharciyeedkaasi loo ansixiyey, waxaa goobta ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona u mahadceliyey xildhibaanada ansixiyey hindi sharciyeedkaasi.
Sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeralayda, waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, gudoomiye.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay warbixin ka dhageysteen guddiyada joogtada ah ee Baarlamaanka Afrika oo shir ay yeesheen. Xildhibaanad Gobsan ayaana soo jeedisay.
Iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la'aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la'aanta dhalashada ee carruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyey dhibaatooyinka dhalasho la'aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay'adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahay ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaadna aada u mahadsantahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha. Juulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.